Mar labaadka waxa mudan madaxdeenna mustaqbalka iyo himiladeenna fog u tartamaysa inay hagaajiyaan. Horteenna waxaa ka muuqda madaxdii xisbiga, annagoon dhaliilayn Cabdiraxmaan Ciro, annagoon dhaliilayn Faysal Cali Waraabe, aniga oon dhaliilayn Muuse Biixi Cabdi. Waxaa loo baahanyay gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan karaa cidday u gartaan iyagu. Waxaa jira gaariyaa ka hadlaya, waxaa la yidhi dagaal sokeeyaa dhacay reerkeenna ammaan xaashe buuri sharaftu ku dhintay waynu ogeyn. Uf qabiilkaanaa leh wuxuunbaa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa isagoon cid ku tiirsan isku taagi karaynin. Dib aynu ugu soo noqonno Kulmiye, ma dhadhamaynu ku nimi? Waa maya. Hadday cid inaga xigto adeeraday way joogaan, anigaa lamaga wadi garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay yaa Farmaajo inaga celin karaa, yaanu halkaa u soo dhaafi karin. Aynu ku noqonno qabyaaladda gashay lafaheenna. Markuu ka hadlayay runtii Somaliland ee abraartay amba geeriyootay, mudane Gaariya wuxuu yidhi: dulin iyo qaliinbaa igu deedamaayo, dolooshuu isleeyahay midba meesha ugu daran ee dubkayga tuumbada deg deg looga suran karo, mana digigixoodo. Halkeen u soconno mayla socotaan? Mana digigaxoodo duumadii qabiilkiyo maandooriyaa jira damanaha sidaydaa daciif loogu tagalgaloo damqashada ka biya. Waxaynu u baahannahay markii ay dalka ay inoo xoreynayeen ee Islaam baa waxay u timid inanteedii oo la kufsaday ayay saldhigga ugu timid. Waxay tidhi: taliya Dhammawi Riisow, inanteedii waa la kufsaday, waa la taataabtay, maxaa la yeelay? Waxaasay ka damqadeen oo ay ka dhiidhiyeen. Waxaa halkan jooga Suldaan Qureesh oo laga doonayo inuu noqdo bartii Lixle, anna waxaan buuxinayaa halkii Koodbuur. Waa maxay haddaba marka la doonayo ummadi inay dhisanto? Saddex qodob bay ka horumaraan dalka. Horumar, development haddaad maqasho, waa saddex. Marka cudurka caafimaad loo helo ku filan, jahligana cilmi loo helo, jahligana cilmi loo helo, gaajadana ummadda dhereg looga helo, ayaa la odhan karaa dal uu horumaray. Ibni aadanku hadday eegaan waxa ka dhiman ma horumaraan. Waxay qabsadaan daasidaa iskuulka lagu dhigan jiray maantana way dhammaystirayin ilaa heer jaamacad. Inan yaro master qaatayba agaasimo aanba wasiira. Waa nabadaynu u dagaalanay taasi. Waxaa loo baahan yahay dalka marka cid loo dhiibayo cid soo bislaatay. Muuse maaha nin wax loo sheego, ninkii balaayada soo dhadhamiya ayaa dalkiisan iyo maxastiisa ka nixi karaa. Xantu way fara badan tahay, hal erey baa lagu xantaa, car erey labaad u soo helaa, bal beenaalayaasha u sheega car erey labaad. Sabankii dagaalada, dirirtii iyo colaadaha, fulihii dibooda ee dibadaha u dhoofiyo, geesigii ku daafacee degta qoriga saartay, miyay doorkan maanta ay isku darajo helayaan? Aan soo koobo, waxba yayla fogaan. Midnimo, horumar, walaalnimo, Somaliland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Annagu Waddani baan ka soo baxnay, xubno waaweyn oo Waddani ka soo baxay baanu nahay. Marka Waddani waxaan uga soo baxnay hal qodob. Qodobkaasi waxa weeyaan mas-uulkii xisbiga Waddani wuxuu noqday mas-uul jilicsan. Marka waxaan isla qaadanay in dhammaan dhallinyaradii aan suldaanka u ahaa inaannu xisbigii Kulmiyaan taageero muujinno. Hoggaan jilicsan iyo talo jilicsanba jar bay kaa tuurtaa. Waxaan u sheegayaa qolyaha iyaga bariga Hargeysa iyo galbeedka Burco ee lahaa beesha galbeedka Burco xisbiga Kulmiye dhallinyaradeeda kuma jiraan, Xirsi Cismaan baa hogaaminaya oo annaga maanta soo gallay. Muuse Biixi oo abti, waxaan kaa ballan qaadaynaa haddaanu nahay dhallinyarada Garxajis Inaan hiil iyo hooba kula garab istaagi doono. Maanta Farmaajo markuu far taago, ninka fartaa jari karaa waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland in caqligooda, muruqooda iyo codkoodaba aanay ku luminin ballanqaad xisbi mucaarida oo madmadow ku jiro inuu helayo iyo in kale. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, ninkii waxayuunba wax ballan qaada, xisbiga Kulmiye soo raaca.
Waa Maxamuud Cabdi Axmed magacaygu. Ugu horeyn waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Mar labaad waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, dadweynaha iyo taageerayaasha xisbiga, bahda saxaafadda, dhammaan garabka dumarka iyo wixii aan ka tegeyba halkan aad iyo aad baan uga salaamayaa marka hore. Mar saddexaad waxaan doonayay inaan dhowr qodob halkan markaa aan ka idhaahdo. Waxa u horeeya, anigu waxaan ahaa xubin official ah oo ka tirsan Central Committee-ga xisbiga Waddani. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo aan kaga dhawaaqayaa, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qabaa, inaan iska resign gareeyey ama aan iska casilay xubinnimadii xisbiga Waddani, isla markaana aan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Horumarka iyo Midnimada ee Kulmiye. Mar saddexaad waxa weeyaan iskamaan iman oo dee iskamaan soo qiiroon. Dadku waxay isleeyihin malaa waa inan yaroo dee waa qoladan iska kolba dhan u yaacda. Waxa weeyaan anigu study baan sameeyey, daraasad baan sameeyey. Daraasaddaa waxaan ku sameeyey xusbiyada qaranka jira. Waxa weeyaan findingskii ama caddaymihii soo baxay wuxuu noqday xisbiga Kulmiye waa xusbi 15 jirsaday, xisbiga Waddanina waa xusbi 5 jira. Markaynu eegno da'da u dhaxaysa ama gaabka intaa leeg, ilmaha yaree 5 jirkaa iyo qofka qaangaadhkaa ee 15 jirkaa, keebaa wax lagu aaminaa ee xaafad wax ku aamintaa? Waxa weeyaan waynu arkaynaa waxa wax lagu aaminaa qofka 15 jirkaa. Maanta halkan waxa fadhiya xusbi 15 jirsaday oo wixii uu qabtay intii uu xukunka hayay ay cad yihiin, ay record garaysan yihiin, wixii kale u qorshaysan ee political programkiisa ugu jiraana uu yahay mid aynu rajaynayno inagu soo socda. Waxa weeyi oo xaqiiqa, maanta dalkani uma baahna cid weel madhan sidata oo dib inoo celisoo tidhaahda wixii hore waanu masaxaynaa, annaga wax cusub idiin wadnaa. Dalkani maanta wuxuu u baahan yahay halkaa uu marayo cid ka sii anba qaada oo kor u sii wadda. Uma baahna cid wax cusub la timaada. Waxa weeyaan dadkan iyo dalkani uma baahna cid tidhaahda xaggan aad u jeedtaan way qaldantahay, xaggan aanu idiin jeedinaynaa. Looma baahna taa, xaasha. Waxaa loo baahan yahay mashaariicda dalka ka socota cid dhammaystirta oo sii wadda, wixii la qabtay ee waxa weeyaan jira ee cadaynu arkaynana cid sheegto ammaantaa loo baahan yahay. Maanta waxaynu ognahay xukuumaddani inta ay jirtay waxa weeyaan waa 6 sannadood iyo 5 bilood, waayo sanadkii 2017-kii baynu maraynaa, bishii shanaad baynu ku jirnaa. Waa 6 sannadood iyo 5 bilood. Waxay ka soo bilowday dalka from zero 2010 to 2017. 6-daas sannadood iyo 5-taa bilood waxaynu gaadhnay meel aad u fiican oo caalamka iyo Afrikaba laga majiirto. Meel aad u fiican baynu gaadhnay. Waxaynu ognahay in mashaariicaha dalka ka socdaa ay yihiin mid ay bulshadu ku diirsatay, mid ay bulshadu ka mahadnaqday oo ka marakacday. Waxa weeyaan in la iska hadlo un maaha, in kursigan sidii lagu tegi lahaa un laga fikra maaha. Waa in ummadda aad hogaamiyaha u tahay ee aad matalaysaa waa inaad eegtaa maxaad u qaban kartaa, maxaad u qaban kartaa. Waxa weeyaan leadershipka marka laga hadlayo styles buu leeyahay, styles buu leeyahay. Waxaa ka mid ah qofka leadershipka ah ee hoggaankii inuu vision leeyahay, inuu vision leeyahay. Waxaa halkan ka cad Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan visionkiisa iyo waxa weeyaan aragtidiisa maanta way noo caddahay, horena waynu aragnay. Inta badan khudbadaha Muuse waxaa ku jira dalka waxaynu ku dhaqaynaa waxa la yidhaha rule of law. Shuruucdu waa meeshay ka horumarto. Aad baan runtii uga ammaanaa musharaxa markan khudbadihiisa maqlo. Rule of law buu dalkan u baahan yahay in sharciga lagu soo celiyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan taageerayaasha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Koysto Kamey iyo Gacan Libaax iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, annagoo maxaanu nahay mas-uuliyiintii degmooyinka ugu waaweynaa ee xisbiga Waddani, waxaanu leenahay annagu Waddani in badan baanu la soo shaqaynay, 3 sano iyo badh ayaanu Waddani la soo shaqaynay oo aanu islahayn Waddani waxa weeye xisbi nool oo maxay tolay bulshada iyo dadkaba hanan karaa. Waxaanu u aragnay inuu yahay xisbiga Waddani xisbi la shaqeeyaba xukuumadda. Markaa waxaanu u aragnay haddaanu nahay annagu dhalinyartii iyo dadkii maxay tolay mustaqbalka sugayaba inuu xisbiga Kulmiya yahay xisbiga qura ee hananaya bulshada, mar labaadna ku noqon karaya inuu waddanka hoggaamiyo. Annagu uma baahnin qof hurda, qof luloonaya, qof maxay tolay iska agjiibsanaya Farmaajo iyo xukuumadaha ka jira maxay tolay koonfurta. Markaa waxaan leenahay guddoomiye Muuse, adiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiyeba waad noo siman tihiin. Adoo qura ammaanta ma lihid ee waxaa leh xisbiga Kulmiye oo dhan inta kula shaqaynaysa degmooyin iyo gobolladaba. Markaa waxaan leenahay annagu waxaan nahay mustaqbalkii degmooyinka, waxaasoo dhallinyaraa iyo waxaasoo bulshada baanu kugu yeedhnay. Bulshada sidaad u qancin layd iyo sidaad u hanan laydba dee idinkaa xisbiga Kulmiye idinka baahan yahay. Bal u shaqeeya oo u sheega dee waxaad mustaqbal u haysaan. 6dii sane ee xukuumadda Siilaanyo hayay waa la arkay waxay qabteen, idinkana waxaa laidinka baahanyay wixii aad u ballan qaadaysaan oo dhaba oo aan ahayn dee hadal beena oo ah wax aad qabanaysaan oo cad oo marka maanta kursiga ku guulaysataan dee cidimid kagama horraysee maxay tolay aad u sheegtaana tira war waxaan idiin ballan qaadna wakaa.